Munaasabadda xuska maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16-ka bisha Oktoobar ayaa si ballaadhan loogu xusay magaalada Hargeysa, caasimadda deegaanada Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo agaasin oo ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa isugu yimi beeraleyda kala duwan ee deegaanada Somaliland. Community Seed Bank waa urur amaba xarun ay ku midaysan yihiin qaar ka mida beeraleyda dalka. Munaasabadda xuska maalinta cuntada oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa oo ay ka qayb ahaayeen ayaa waxay ka warbixeen adeegyada iyo dalagyada kala duwan ee israaceen, isla mar ahaantaana ay ku soo bandhigeen munaasabadda xuskani. Waana kuwan mas-uuliyiinta ururkani Global Community Seed Bank oo ka warbixinaya adeegyada ururkani iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee ururkani qaabilsan yahay.
Halkaas sidaad ku arkaysaan waxa weji waxyaabahaasi waxaanu u beernaa. Waxaana nahay horta waanu ku horreeyo, waxaan nahay xoghayntii seed bank gobolka Gabiley. Waxyaabahaad halkaa ku arkaysaan waa seedhadhkii aanu soo xullay oo intaanu dib beera ugu kiraynay aanu soo saarnay imika oo dib loo soo saaray oo noo soo baxay weeyi. Waxaanu wuxuu seed banku imika waxa weeye wuxuu jiraa imika sanadkii shanaad buu marayaa.
Dhignay xaruntii Galooley, xaruntaasi oo ku magacaaban xarunta kaydinta, dib u soo celinta iyo fidinta abuurkii lumay. Waxyaabaha aanu dib soo celinay waxaa ka mid ah dalagyo kala duwan, haddii ay tahay dalagyadii firileydii, haddii ay tahay dalagyada digiraha kala duwan, haddii ay tahay khudaarta noocyadeeda kala duwan yaanu dib soo celinay. Halkanna waxaanu ku wadnaa maanta noocyo kala duwan oo garowa. Garowga waxaa ka mid ah carabidii, waxaanu wadnaa aadangaabkii, waxaanu wadnaa cilmi jaamac oo bullaa ama casaa, waxaanu wadnaa cilmi jaamac oo kuusaa. Arbakada laba nooc ayaanu wadnaa. Waxaanu sidnaa, sida halkan ka muuqata, arbakadii nijaar tahayd. Xaruntanna waxay u samaysan tahay sideedaba xarunta dib u soo celinta iyo kaydinta shinnida weeyaan, siirarkii lumay. Waxayna wax weyn ka tartay oo dib u soo celisay siirarkeenii lumay, isla markaana waxay taasi caawinaysaa oo wax ka beddelaysaa inuu wax soo saarkeennu kor u kaco. Waana xarun aad muhiima, dadkana waxaanu leenahay ku soo hirta.
Somaal Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.